Iyadoo weli uu taagan yahay guuxa dhalinyaradii loo qaaday dalka Eritrea, islamarkaana ay socdaan dibadbaxyada waalidiinta, ayay hay-adda NISA doonaysaa inay soo bandhigto liiska ciidamadii loo qaaday Eritrea. Taliyaha dabagalka NISA, Cabdulaahi Dheere, ayaa la sheegay inuu amar ku bixiyey in lasoo bandhigo dhammaan macluumaadka ku saabsan dhalinyaradii loo qaaday dalka Eritrea, si waalidiinta Soomaaliyeed ay u helaan xogo ku saabsan caruurtooda. Ilo xog ogaala ayaa tilmaamay in mas-uulkan uu wado qorshe layskugu xirayo waalidiinta iyo caruurtooda ee tababarka loo qaaday. Sarkaal ka tirsan xafiiska dabagalka NISA ayaa laga soo xigtay in taliyaha dabagalka, Kornel Cabdulaahi Dheere, uu iibiyeyba 200 oo mobile, kuwaas oo loo qaybin doono, sida xogaha ay tilmaamayaan, ciidamada ku sugan dalkaasi Eritrea, si waalidiintooda ay ugala soo hadlaan. Taliyahan oo aada ugu dhow madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ayaa aaminsan inay culays siyaasadeed ku noqon doonto dib u soo doorashada Farmaajo haddii uusan jawaab waafi ah ka bixin arrimahan cakiran. Warar hoose oo aan helnay ayaa tilmaamaya in goordhow lasoo bandhigi doono telefoono loogu jawaabayo cabashada waalidiinta, layskuna xirayo waalidiinta iyo ilmahooda. Xogta hoose ee la helay ee lasoo dusiyey waxay tilmaamaysaa in arrintan ay culays weyn ku noqotay dowladda, waxaana la rumaysan yahay in ciidamadan uu markii hore kaalin weyn ku lahaa korneelkan hadda amray in ciidamada lasoo bandhigo liisaskoodii, lana fududeeyo wadahadalka iyaga iyo waalidkooda. Taliyaha hogaanka dabagalka ee NISA ayaa dagaal wejiyo badan la galay muddooyinkii dambe. Waxaa ka mid ahaa in lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey falalkii lagu weeraray mucaaradka. Macluumaadkan durba sida hoose loo faafiyey ee uu amarka ku bixiyey Kornel Cabdulaahi ayaa waxaa ka jira khilaaf xagga hay-adda nabad sugidda ah iyo guddiga uu ra-iisul wasaare Roble magacaabay. Weli lama hayo tirada rasmiga ah ee askarta tababarka loo qaaday ee walwalka badan laga qabo inay nool yihiin iyo in kale. Hase ahaatee, waxay saraakiishu sheegeen inay tahay tiradoodu tiro aada u badan. Qaramada Midoobay, saraakiil hore oo amniga ah iyo madaxda mucaaradka ayaa dhammaan isku raacay wararka ah in ciidamadaas laga qaybgeliyey dagaalkii Itoobiya ee gobolka Tigre, inkasta oo dowladdu ay been abuur ku tilmaamtay. Waalidiinta ayaa ku farxi doona haddii qorshahan laga dhabeeyo ee lasoo bandhigo magacyada askarta maqan iyo taleefanadooda. Haddaba, sidee u aragtaa in dowladdu ay telefoono u iibiso askarta ku sugan dalka Eritrea si ay waalidiintooda ula soo xiriiraan?